Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbiga iskeen jeclaysiinaya. Insaanka Ilahay wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna. Markaas haddii ilka lagu samayn lahaa, dee hooyada baabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabbulcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormarisuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta? Adduunyadoo dhan maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiyey isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhiga waa kuma? Ka laba dhagood ku siiyey waa kuma? Ka xubnahaaga ku dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Haddaad rabtaan indhaha nicmadooda inaad ogaataan, qof Ilaahay uu ku ibtileeyey oo indhihii tiray warsada, isagaa idin sheegaya, isagaa idin sheegaya nicmada aad ku jirtid. Qofkaagan indhaha lahow, yani indhahaaga qaba. Qof aan indha lahayn warso, isagaa kuu sheegay. Haddaad doonaysid inaad ogaatid nicmat albasar, nicmat asamc, maqalka, qof aan maqal lahayn kaas warsada, isagaa idin sheegaya. Haddaad doonaysay inaad ogaatid ayi nicma min nicam illaahi qofka waayey, kaasuun weydii, kaasaa kuu sheegay. Beri baa nin baa wuxuu igu yidhi: candhuuftii baan iska waayeye, sheekhow ii soo ducee in Ilaahay candhuufta ii soo celiyo. Su'aal baan weydiiyey, waxaan candhuufta maxaabaad ku falaysaa? Candhuuftu annagu waa candhuufta waaba la isku cayaayo, waaba laga yaqsadaaye, maxaad ku fali baan ku idhi. Xikmaan raba inaan ka qaato, cibraan raba inaan ka qaato. Wuxuu yidhi: nicmada Ilaahay qofka haysta unbaa garanaya, qofka kale ma garanayo. Wuxuu yidhi: candhuuftan adiga markaa hadda cunto cunaysid waa ku macaansanaysaa, qaadada beriiskeed qaadatid buu yidhi waad ku macaansan, liannahu dhaacaan baa imanaya, dhaacaankaas lagu soo daynayo ee afkaaga ku jira dhadhan ma leh, kharaar ma aha, macaan ma aha, wuxuu leeyahay ma leh, lianno lama rabo cuntadii macaankeedii wax bedela, dhadhankii cuntada wax bedela lama rabo. Marka waa saafi isagu, dhareerkaasaa soo baxaya, meeshii qoynaya, dabadeed adiga waa ku macaansanaysaa cuntadiina sidii dhadhankeeda ahayd baad ugu tegaysaa. Soo saa maaha buu igu yidhi. Habaan wuxuu yidhi: anigu markaan rabo buu yidhi inaan qaado beriisa aan qaato, waa inaan bakeeri biyo ah ka daba cabaa oo sidii kiniinka oo kale aan u liqaa, waa ilaa si kale uma cuni karu yidhi. Marka ma ogaatay buu yidhi candhuufta qiimahay leedahay. Midda kale, insaankan wuxuu ka samaysan yahay jirhkiisoo dhan waxyaalaha haddaan Ilaahay kala qarin lahayn urkiisa isagu isma. Anigu wuxuu yidhi hadda haddaana biyaha isdaba wadin anigaa iska cararaya buu yidhi, urka iga soo baxaya. Candhuuftan iyo waxaan oo dhan waxay yihiin meeshiiba waxay ka dhigayaan meel fareeshaho aan ur lahayn bay ka celinayaan. Hada min Allah. Undur ilaa nicam illaah, nicamka Ilaahay uu insaanka uu siiyey miyaa la koobi karaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka lagu leeyahay jeclow Rabbigaa, meel cidda ka jeclow maaha, bimaa yuqniikum min nicamihi, nicamkiisa ku jeclow, nicamka adiga khaaska kuu ah, galladda adiga khaaska kuu ah, aragga hadday noqoto, maqalka hadday noqoto, dhaqaaqa hadday noqoto, socodka hadday noqoto, jirhkaagan Ilaahay uu ka dhigay xubno laablaabmaya, hal ul oo kale Ilahay uu kaa dhigi karay, ushaas oo kale oo la qotomiyey oo aanan fariisan karin oo aan islaablaabi karin, Ilaah waa kaa dhigi karay. Xubnahaagan iswadagelay, farahaas hadda gacmaha aad imise xubin baa ku jirta. Haddaad doonto aad saas soo odhanayso oo ay sacba kuu noqonayan wax darsato, haddaad saas ka tidhaaho oo maaragtay aad ballaar ka dhigto, haddaad aad u sii kuusto ood feer ka dhigto, sidaad rabto u samayso, yaa kuu sameeyey? Huwa min Allah walaysa min gayr illah. Nicam adiga khaas ku yihiin, nicamna waa nicam caamaho makhluuqaadkao dhan Ilaahay uu siiyey. Dhulkan uu u goglay, dhulka yaa haya? Ma Maraykan baa haya? Ma Ruush baa haya?
Ma dowladahan sheegtay inay awood leeyihiin baa haya? Ma hayaan. Dhulka ma haya, Ilaahay baa haya. Cirka yaa meeshiisa ku haya? Allah. Qoraxda maalin kasta la yidhi dhulka intaasoo malyan oo goor bay ka weyn tahay ee soo baxda ee dhacaysa, yaa haya? Yaa haya oo wada oo mulkigeeda wada oo tasaariifteeda wada oo ilbiriqsi isdaba mar diiday? Adduunka haddii kale waa la wareeri lahaa. Xisbadan cajiib kale yaa u sameeyey? Huwa Allahu rabb alcaalamiin. Waa nicamkaas caamka ah ee weliba lagugu jaangooyey. Hawada intaad u baahnayd baa Ilahay adduunka keenay. In yar hadday ka badato eber bay ka dhigi. Bihii intii loo baahnaa fiiri, Ilahay markuu leeyahay wahuwa aladii anzala, huwa aladii anzala min alsamaa'i maaan biqadar. Biqadar maxaa laga wadaa? Waa qadar ku filan. Ilaahay khasaa'intiisu waa badan tahay. Roob aan kala joogsi lahayn haddii uu duufaan buu isu bedelaya, dadkao dhan waa baabi'inaya, laakiin qadar baa Ilaahay u sameeyey. Maantoo dhan buu waday, waad aragteen waddankaa roob badan yahay, maantoo dhan buu waday, berrita waxay noqonaysaa qorax ingegan, waa loo yar kaadinaya, haddana waxoogay baa la siin, waa loo kaadinaya. Meelaha qaarkood waa lagu yarayn, meelaha qaarkood waa lagu badin. Daruurtani waa bad socoto weeye. Marka roob laga dhigaayo Ilaahay dhibic dhibic buu u soo daayey. Hadduu hal mar soo faruuri lahaa, wax alla waxay ku habsato way dili lahayd. Maan biqadarin waa nicam ullahi alcaama. Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon dariis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii Abu Maxamed kayf xaalak baa la yidhaha, markaasuu wuxuu leeyahy xamdan lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash, alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon lacag lanaga qaadayn, taasuu oran jiray. Markaasaan waxaan ku idhi waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaashay, biyaha iyo. Markaasuu yidhi maya maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la'aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadaan imisaad ka sabri kartaa, meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin. Soo ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yacni salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikriga waa ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caay, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xidhanaya.